Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay say xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin.
Ninkaa dhaaranayaad aragtaan ee marna calacalayeele cunto maana cunin, kibis maana laqin, luqmad ma cunin ilaa iyo shalay intii uu dagaalku socday, waa afhayeenka ciidamada SSB loo yaqaano ee madaniga ay ku magacaabaan ee Muuse Biixi uu aas-aasay 25-kii Augosto sanadkii hore ee 2023-ka markii la jebiyey ciidamada militariga ay u yaqaaneen. Ninkaas waa ninka ciidamadaas maleeshiyaadka hogaaminaya wey. Shalay dagaalku suu bilowday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi, inaanan kibis ama luqmad waxaad u taqaanaba ama cunto waxay doontaba ha noqotay inaanan afkayda gelinin buu yidhi. Wuxuu dhinaca kaleeto ninkaasi daba dhigay Cabdimadoobe ayaa dhintay. Cabdimadoobe waa halgamaaga SSC Khaatumo, waa aabbaha aas-aaska ciidanka daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo, waa aabbaha guusha SSC Khaatumo ay haystaan weye. Ninkan waa sargaal qiimo badan oo sumcad iyo sharaf ku dhex leh deegaankiisa iyo dadkiisa iyo haybta uu kasoo jeedaba. Ninkaasi iyo waxa uu sheeganaya isagoo da-daasa uu leeyahay waa la dilay iyo waxa ka jira iyo dhaartiisa iyo calaacalka haysta waan dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobkeena labaad, ninkan nin baa la dilay Cabdimadoobe le, waa ninka gurigiisa loogu tegey. Waa kuwa gabdhihii oo le laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah le. Bal ayadana wax yaraan wada dhegaysano.
Raggu xagganay ka soo socdaan, raggu xagganay ka soo socdaan. Ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu laa ilaaha illa Allah.
Nuura soo dhigtay, Nuura, Nuura. Geedi. Oo Nuura soo dhigtay, Nuura. Waxbe Nuura usi dhibayna Nuure.
Nin gabdhihiisii iyo dumarkiisii ay sidaa u cabaadayaan, u calaacalayaan, goobihii uu joogayna ay caddahay oo ayadana ay taa tahay oo laga qabsaday baa intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay Buuhoodlaan tegayaa, Cabdimadoobaan dilay oo taliyihii ugu sarreeyey ciidamadan dilay, saraakiil saraan laynay ayuu leeyahay intuu meel la soo istaagay. Dhalinyarada waa la gartay inay daaci waxa weeye propagando ay baahiyaan, waa la gartay. Laakiin nin oday oo intuu soo istaago da-daasoo leh taliyaal baan laynay iyo guddoomiyaal baan laynay, hebel baan laynay, oo meel been oo been cad iskaga soo istaagay, ninkan ka horrow maan arag. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalku war baan ka soo saaray intay tidhi ayaa wax dhiiqo ohon la yaabay bay iyadana baraha bulshada soo gelisay. Somalilandna way kasoo jawaabtay iyadana, oo dhinaca dowladda federaalka warqadii ay soo dirtay ee ay la yaabka lahay, warqadna ma dhihi kara waxaasoo kale. Dhinaca Somalilandna iyagana way cambaareeyeen warqadaasi, jawaab baana kasoo daba noqotay. Labadaba waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa goobihii lagu dagaalamay iyo xaaladda guud ee maanta jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa SNM ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, ninka hadlaya waa afhayeenka ciidanka SSB, waa afhayeen, waana abaaduulaha guud bay ku magacaabaan, abaaduulaha guud ee maleeshiyaadka SNM weeye. Meeshan waxa la yidhaahdo SSB iyo ama wax la yidhaahdo maleeshiyaad iyo wax la yidhaahdo military tona ma kala laha. Wixii la hayay, hadduu noqdo boolis, hadduu noqdo kuwii badda, hadday noqdaan kuwii taraafikada, hadday noqdaan kuwii militariga, hadday noqdaan kuwii RRU-da, hadday noqdaan kuwii dhowaan la qorqoray iyo kuwii labada bilood ee tababarka la siiyeyba, dhammaan wax waa un maleeshiyaad weeye. Sababtoo ciidan military ku magacaabanoo meel degan waxaa ugu dambeysay 25-kii Augosto. 10,000 oo ay haysteen intay meeshaa iskugu keeneen, ay soo jaafjaafeen oo halkaa la iskugu keenay, yaa hal la dilay iyo hal la qabto iyo hal waa shay noqdeen. Wax yar baa ka badbaaday. Intii soo hadhayna qabiiladooday ku kala biireen oo waa la iska kala tegey. Waxaan marka hadda dagaalamaya waa wax isku keenkeen ah oo maleeshiyaad un weeye. Maleeshiyaad, ciidan military laguma magacaabi karo. Ninkan baa marka ugu madaxweyn inta ciidanka socota. Ninka hadda hadlayay ayaa ugu madaxweyn. Ninkaas wuxuu yidhi Cabdimadoobe waa la dilay oo dagaalkii shalay buu ku dhintay. Cabdimadoobe ma askari difaac ku jiru ahaa? Horta muxuu hayay? Shaqa noocee uu Cabdimadoobe hayay? Cabdimadoobe shaqada uu hayaba ma yaqaanaanba. Shaqada Cabdimadoobe maba yaqaanaan.
Cabdimadoobe inuu yahay maskaxda qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya inuu yahay ma ogsoona. Waa maskaxda dhan ee la ilaaliyo ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto jiritaanka bulshada inuu yahay ma ogsoonaba. Ninkaa inuu yahay tababaraha iyo soo saarka ciidan taya leh inuu yahay oo xeryaha ciidanka uu joogo oo tababaro uu fidinayaba ma ogsoonaba. Waxaasoo dhan may ogsoonaan. Intay iska soo istaageen baa waxaa la yidhi Cabdimadoobe waan dilay, horey baan ka dilay, dagaalkii shalay baan ku dilay, lix mayd bay ayaan haynaa ay ka carareen. 19 mayd ayaa goobihii lagu dagaalamay ay kaga carareen. 19 mayd, 11na way la tageen. 30 iyo 31 baa la isku haystaa. 30-ka laakiin waa xaqiiqo, 11 mayd bay la tageen, 19na meeshii bay kaga carareen. Goobihii lagu dagaalamay iyo kuwii saldhigyada weerarka ay ka soo qaadeen waa kuwa hadda aad daawanayseen, baraha bulshaday ku jiraan. Waxaa taa waxa weeye la dafiri kara maaha. Waa ragga Qorilugud madaafiicda markii kik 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 laga siiyey, haweenkooda ay qaxeenaya ilaa iyo Burco, ay habqankooda sii qulqulaya ilaa xalay ilaa sidaad gureynayay. Waa muuqaalka aad daawateen haweenkoodii weeye oo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah leh ee cararaya wanab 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 leh markay baasha dushooda ay ka xintay. Waa ragga baraagihii iyo ceelashii Qorilugud laga qabsaday ninka dhaaranaya ee gallad dagaal ka sheeganaya le Buuhoodlaan ku afuraya. Ninkaa hadda wuxuu leeyahay cunto ma cunin, luqmad afka waxa weye kibis afka ma saarin, waxba afka ma gelinin ilaa shalay suu dagaal u bilowday. Haddii uu gallad haysto oo guul gaadhay, soo cunto ma cuneen? Cunto soo ma cuneen? Qof guul gaadhay moogtahay waaba habeenkaa si fiican buuba u seexanayaa. Wuxuu la seexan waayey waa meydadka iyo dhaawacyada uu ka soo cararay, waa hubka iyo gawaarida laga qabsaday, waa jabka iyo khasaaraha gaadhay, waa qaxa iyo barakaca reerkooda ku dhacay, waa deegaanada mar kale laga qabsaday. Taasuu la seexan waaye oo wax la cuni waayey. Taasuu wax la cuni waayey. Cunto uma dhadhamaysa dee, sababtoo ah waxa gaadhay baa u muuqda. Maasaa cunto u dhadhamaysa? Raggii uu la tegey buu meydadkoodii ka soo cararay oo horey uu usoo qaadan waayey, dhaawacyadii buu ka soo cararay oo horey uu qaadan waayey, maxaabiis ahaan baa looga urursaday oo horin dhan baa laga jartay oo xidhxidhan oo kuwaa shalay nala wadaagaya. Marka cunto ma cuni kara ninka isaga, nin cunto cuni kare ma aha. Arba isagoo nabar kaa gaadhay oo bulshada Soomaaliyeed ay daawanayso oo hablihiisii iyo hooyooyinkii ay oynayaan oy miraadayaan ooy leeyihiin war qoriga annagana siiya, war qorigan ku dagaalami weyda annagana siiya ay leeyihiin, ayaa intuu soo istaaguu leeyahay cunto cuni maayo ilaa Buuhoodle aan ka tago, Buuhoodle ilaa aan tago cunto cuni maayo. Raxweyn waxay dheheen af waa kane mayla kaame af waaba kan afe maxaa lagu cuni, maxaa lagu cuni bay dheheen Raxweyn. Af hadde waa kane away adinkii iyo wadnihii wax qaban lahaa? Ma jiro adin iyo wadna wax qabtaaye ma jiro. Ninka ragga halkan uu ka halkanaa la rabaa inuu ka fayoobaado, halkan kama fayoobo. Midda kale waa nin isdaba isdibdhigaya oo gadaal dambe taagan. Maa ninkaasaa wax qabanaya? Waxaa ma qabanaya. Waa Nuux Taani un, Nuux Taani, Nuux Baasta Macaan, Nuux Baasta Macaan weeye oo ciidankii isagu uu talinayey intii dhimatay iyo inta ka dhaawacantay xataa meel ku sheegi waaye. Waa un kaasoo kale weeye. Si kastaba abaabul baa socda. Goobihii shalay lagu dagaalamay ciidanka SSC Khaatumo ku sugan waa diyaar garoobeen, guutooyinka ugu badnaaba halkaa gaadhay. Dhinaca kalena gurmad iyo abaabul bay wadaan. Ilaa shan deegaan baana aad looga cabsi qabaa in maanta mar kale la isku fara saaro. Haddaaban haddoyna la hadlayaba la isfara saarin, ishaan ku hayn doonaa. Shalay dagaalkaasi waa lagu kala adkaaday. Muuqaaladii hore ciddii ay dhaafeen sidaasi ha ula socoto. SSC Khaatumay guushu ku raacday. 19 mayd bay meesha kaga carareen SNM, 11na waa la cararay, waa la tageen oo horey bay usii qaateen. Dhaawacu waa ilaa iyo 50meeyo. Dhimashada waxaaba la sheegayaa inay intaa kasii badan tahay, intaa inay kasii badan tahay oo weliba ilaa iyo 50meeyo ay dhimashadu gaadhaysaaba iyadana soo babaxaysa, walow aan weli aan la xaqiijinin. Dabagal baanu ku haynaa, waynu idiin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale dowladda federaalka war bay ka soo saartay. Waxaan la yaabay ayay ka soo saartay. Warqadda waxay ku qortay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud: waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya ee shalay diriirtu ay ku dhex martay gobolka Cayn ayaan ugu baaqaynaa baa layidhi. War meesha beel baa ku dagaalamaysa mise laba maamul baa ku dagaalamaya?
War meesha ma qoys baa ku dagaalamaya mise laba waxaa ku dagaalamaya laba maamul oo dowladda federaalka ka wada tirsan baa ku dagaalamaya? Waxa ay soo qortay ee aada moodid inuu cunug yar ku feegaaray, Ilaahay baa inagu dhaariye, ma waxaasaa dowlad ah? Ma waxaasaa wax hadda wax laga dhegaystaa? Ma waxaasaa wax la yidhahda dowlad federaal baa jirtaa? Dowladdu waxaa la rabaa inay xaqiiqada abaartaa la rabaa. Meesha waxaa ku dagaalamaya maamulka Isaaqiya iyo maamulka Hartiya baa ku dagaalamaya. Waa laba maamul weeye, laba beelood ma dagaalamayaan. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka SNM baa dagaalamaya. Inay tiraahdaa la rabaa marka dowladdu labada maamul ee SSC Khaatumo iyo dowlad waxa weye labada maamul ee SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ha joojiyaan dagaal, inay joojiyaan baan ugu baaqayna inay dhahdaan la rabay. Waa arrin la yaab la weeye. Iyadana waxay ka mid tahay fashilada iyo ceebta iyo u fiirsa la'aanta, fiirsasho la'aanta xukuumadda Xasan Sheekh bay ka mid tahay. Dhinaca kaleeto SNM iyadana jawaab bay soo celisay oo way cambaaraysay. Waxay tiri dowladda federaalkan ugu soo xadgudubtay, waxayna kusoo xadgudubtay arrimaha Somaliland bay tiri. Iyadana ay ku jawaabtay arrimaha Somaliland ayay kusoo xadgudubtay. Si kastaba Somaliland iyaga dhinacooda way caddahay, dagaalkaas way qireen. Wasiirka aan dhahnaya taliyaha afhayeenka ciidamada Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay ciidanka SSB ee madaniga iyo kuwa militariga oo isgarabsanaya ayaa dagaal kula jira oo difaacaya dadkooda oo dagaal kula jira buu yidhi, argagixisada ka asaasan buu yidhi Buuhoodle, fadhigooda ugu weyne u yahay Laasacaanood. Iyagu marka wayba qiranayaanoo wax hadda iyagu ay qiranayaan maaha inay ciidankooda militariga iyo ciidankooda jabhaddaaba labadaba dagaal ay kula jiraan SSC. Iyagu way qiranayaan. Abaabul baa socda, ciidamadii ugu badnaa bay xalay keeneen. Waynu eegi doonaa, dusha ayaan kala soconaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.